Gardaduub baa la ii xir, katiinad baa la ii xir. Warkaa nooga tegey, ruwaayadaa nooga tegey, ruwaayadaasa nooga tegey. Ummadda Soomaaliyeed kulli waa na eeganaysa. Axmed Maxaa Islaanow, haddaadan inkaa rabin oo aad duca rabtid oo ummadaada duca ka rabtid, ruwaayada naga qabo, ruwaayadaas naga qabo. Xafiiskan kugu imid, waa ku soo hor istaagay. Saddexda baarlamaanka xogeen baa ii kaa keentay, xamaalig ii keen baa tiri. Maalintii biyo baxadii ay ka dhacday goob weyn yaa tiri, waxaan qaadahayaa, waxaan ka hortegahayaa biyaha fatahaadda baan ka hortegayaa, baa iyo geynahayaa baa tiri. Mar ii soo noqdaa tiri. Irdi waxaa noo jooga kuwa dekanada naga qabay oo dhulkayga dhagaxa ku guranaya oo aad ogtahay. Waxaa irida noo taagan dowladda hoosena, waxaa noo jooga dhurwaayadaa noo jooga xogahiyii dowladda hoose hore, inkaartayadiibuu ku tegay, kuwaan kalena inkaartayada ku tegaya. Nabsiga waagii hore diin baa sidi jiray, hadda tukaa sida qaaq meel buu ka tuuraya. Naga qaba dadkaas. Ciil cara iyo ciil baa ka dharagn. Guryahayaga ma seexanno, ma harsanno, ma hoyanno. Ilmo yar yaroo 11, 20 carruurah noo joogta, meelaan geyna ma hayno. Dadkaa dhargay naga qabo, dadkaa dhargay oo mar walba loo qaadayo Turkiga iyo bahashi loo qaadayo inkaarteeda ku soo xaday, naga qabo dadkaas. 11 sano aan ku dulmannahay, madaxweyne, dhulku heerarku soo maray oo aan kuula nimid waad ogeyd. Waxaa weeye halkaas dhulkii ku yaallay maalin walba waa nalagu jir dilaa, waa nalagu dilaa, waa nalagu xirxiraa, katiinadaa nalagu xirxiraa, sidii wax maadhariinaha naloo xirxiraa, sidii wax oo mashiidiyaha nalala xirxiraa. 7 nin oo mashiidiya ah oo dil geysatay baa nalala xira si naloo baqdingeliyo. Mar allaala markaad dhaqaaqdid baa dhulkayaga lagu dhaqaaqaa oo la dhistaa oo la xoogaa. Waxaasna waa waraabayaasha aad meesha uga tagtay. Annagu macaarad ma ahin, madaxweynahayagii baa tahay, waa kugu kalsoonnahay. Amarkaad soo dhiibta waa la gediyaa oo dhinaca kale loo rogaa. Markii dhinaca kale loo rogana annagaa nala cunaa. Annagu xamaali baan nahay, dad masaakiin aan nahay. Weliba aniga oo odayahoo 80 jir ah, oo aniga oo odayahoo 80 jir ah ayaa meesha aad la igu dhibaateeyey. Dadkaa masaakiinta ahaan nahay. Dhulkayagii guri meesha hadda laga dhisayey yaa niman askar waxay yidhaahdeen oo taliyahoodii wata, waa inaad saxiixdaan dhulka, xoog ku saxiixda. War ma saxiixayn annagu, dhulkayaga ma saxiixayno. Waraaqihii waa kuwaas. Dadkaa dulman baa nahay, dadkaa masaakiinta aan nahay, weliyul amri baa noo tahay, madaxweyne noo tahay. Dad waraabayaal ah oo dugaag ah ayaa nalaga adeejiyey. Annagu maa dharin ma ahin, dalkaan u dhalannay, dad masaakiinoo xamaaliyaha nahay. 14kii beri oon xirnayn, ilmahayagu masaariif ma lahaynoo meeshaasaan ku xirxirnay. Halkaasaa ilmahayagii ku bakbaktiyeen. Madaxweyne, maalin allaala maalinkaa tagtid baa annaga xabsi iyo jirdil iyo hanjabaadna loo geystaa. Wax kaloo ay manafacadsadaan ma laha dadkaas dugaaggaah. Waxaa weeye guddoomiyaha degmada waa u tagnay, ku-xigeenka xogeeyaha dowladda hoose waa u tagnay. Kulligoodoo dhan waxay yidhahdeen madaxweynihii baa maqan. Mar allaala markaa timaadidna albaabada nalaga xirtaa oo nalaga joojiyaa. Madaxweyne, waxaad yeelaysaa Ilaahay weynaa waaxidaabaa kugula xisaabtamahaya. Weliyul amri baa tahay, annagu macaarad ma ahin, dadkaagii baa nahay. Jirdil baa naloo geystaa. Annagu hadda haddaan dhihi lahayn taraybis baa naloo geystay, wallaahi iyo bilaahi wax jirkayaga guba ayaan maalin walba nalagu sameeyay. Guryahayaga ma seexanno, waa baqnaa. Waxaanu ka baqnaa Kismaayo oo aanu u dhalannay baanu ka baqnaa. Waxaa waaye timahaas waxay iigu baxeen Waa ciil iyo caro, ciil iyo caro iigu baxeen. Odagaa 80 jirkaa inaan ku indhabeelaa baan ka baqahay. Waxaa waaye, Axmed Maxamed Islaanow, nin madaxweyne ayagii baa tahay. Meel walba waan istaagay, lugaha nalagaga jajabiyey, waa nala jir dilay, xeebtaa nala geeyey, si walbaa naloo galay, waa nala cabsiiyaa, waa naloo cagajugleeyaa. Annagu waxaan nahay dad muwaadiniin oo Soomaaliya u dhashay. Soomaalina ma kala aha, ummad Soomaaliyeed baa nahay, waddaniyiin baa nahay. Ma ahin dad shisheeye ah, dad cadowa ma ahin. Ummaddaas Ilaahay baanu ka mid nahay oo Kismaayo joogta, waanaan ku xaqiranna inaan maanta ummadda Kismaayo joogtaana caruur iyo habar iyo oday inayna ogyihiin. Waa la ogyihi inaan dhulka xamaali leeyahay, dad xamaali oo masaakiinahaan nahay. 14 qabiil baana Soomaaliyeed haddii lagu tiriyo waad yaabaysaa. Waxaad yeelaysaa, Axmed Maxamed Islaanow, adiga aan bixin, haddaad baxdid geeridayada wey. Inaannu isdillo ama ismishin aan wax isku samayno oo annagu aanu nafta iska goyno ayaanu wallaahi bilaahi ka baqayna. Haddaad maanta nooga tagtid, waraabayaashaasa nooga teg, waraabayaashaasa nooga teg. Mid walba wuxuu rabaa maalin jooggiisaas inuu ka gurto. Annagii baa nala cunaya. Annagu Soomaali baa nahay, waxa waaye xamaali baa nahay. Canshuurta waxaa laga qaadaa baabuurtaan la soconno dhan baa canshuurta laga qaadaa, wax walba waana laga qaadaa. Waxaan ugu hoggaansannahay hoggaanka, maanu garab marsanin. Ummad Soomaaliyeed baa nahay. Haddaan ummad Soomaaliyeed nahayna, inaad noo gargaartid oo na gacan qabatid oo kii jiisa iyo kii jaban iyo kii maaragtay haysan aad wax ka qabatid baad xaq u leedahay. Aakhira adaa lagaala xisaabtamahaya, waliyul amri baad tahay, ummaddaa Soomaaliyeed baad u dhaxaysa. Gardaduub baa la ii xir, katiinad baa la igu xir,